Laftaa dhabarka ee ka bilaabanto qoorta ayay igaga dhacday baastooladu. Qoorta waxaa la ii geliyey bahal madow, luqunta waxaa laigaga dhifta looto. Dabaqa saddexaad ee aan deganahay ee Burji Omar, quxuurtadii laygaga dhaadhiciyey sallaanka ilaa iyo dhulka xuurtaa laygu hayay in laygaga dhaadhiciyo, oo weliba si axmaqnimo leh, anigoo labada gacmood ka xidhan. Yacni ujeeddada laga lahaa in wax la yeelo, kamaradda waxaa ka daawanayay oo kamaradda ku jiray oo codka ku jira taliyaha hay'adda sirdoonka. Kamaradda muuqaalka iyo telefoonka hadalka ilaa iyo intii qolka lay geynayey, ninkaasi telefoonkana kamaraddana uu ku jiray, codkana telefoonka ku jiray. Waa la daawadsiinaya howlgalku si u dhacayo. Markhaatigeeday leeday, kamaradii haysay bay leeday. Hadduu isleeyahay kamaradaad haysataayoo xafiiska aad ka qaadatay, kamarado ka badan baa kuwa xafiiska ku xidhnaa. Waxa aan halkan ka sheegaya, markaan halkii ka dhaadhacay ee uu quxuurtada igu dhaadhiciyey, waxaa haddana la igeliyey gaadhigii anoo gacmaha ka xidhan. Gaadhigii markii la igeliyey, haddana xuurtadii uu igu qabtay ee luqunta uu igaga qabtay ilaa iyo qolka intan gelayay ayaa haddana laigu hayay xurtadaas. Qodobada aniga laygu soo eedeeyey maxkamadda waxaa ku jira qodob ah in dil aniga laygu xukumo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, u fiirso. Nin intaaba qaxoonti ka ahaa oo markii dhibaatadu dhacaysay cararay oo bannaanka tegey oo qurbaha joogay oo halkaa daraagiisu intuu doono kusoo isticmaalayay, inuu maanta aniga iga sheekeyn karo Somaliland, wallaahi bilaahi tallahi inaanan habeenna filaynin inuu taa iga sheekeeyo. Xamar iyo Muqdishoa laga hadla. Iga sugayey bal inaan dhowrkii maalmood ugu dambeeyey duruuftii aan maray, wixii aan arkay iyo sidii aan u arkay iyo wixii isoo gaadhay iyo wixii idinka idin gaadhayeyba, wixii aanu andeyr u noqday anigoo Maxameda maanta duruuftaa iyo waayaha iyo adayga iyo culayskaa igu dhacay uu badbaadiyey. Ayaan aaminsanahay saaxiibo badan oo halkan fadhiya iyo saaxiibo maqanba inaan u noqday dayr aan loo soo tallaabi karin oo aan lagu soo dhici karin oo aan waxba la yeeli karin, oo aan u ahay maanta, Ilaahayna markhaati iga yahay, inay iyaguna ay naftooda iyo shaqadooda iyo hantidooda ay ku badbaadayna aniga dhibaatay gaadhay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan, markaad ogtahay qorshayaasha loo socdo iyo dadka loo socdo iyo culayska laydinku hayo iyo dhibaatada warbaahinta lagu hayo inta ay leeg tahay iyo sida loo soo qorshaystay, in aad fahansan tahay lafteeda oo adiga inay kugu dhacdo aad ka jeceshahay inay dadkao dhan wada gaadho. Waxaan gaadhay anu heer aan ka jeclaado inaan anigu tusaale noqdo, tusaalahaan noqonayaana oo noqdo markaa mid idinku iyo nafihiinna iyo shaqooyinkiinu ay idiin badbaadaan oo tusaalena aanu idiin noqdo. Dadku xumaanta kuma wada heshiisaa, dadka bini aadamka ay xumaanta kuma wada heshiiyaan. Marka xumaanta aan lagu wada heshiinay waxa weeyaan inayna dhibaateeyo dadku heshiis kuma wadaha, in culaysnayna saaran dadku heshiis kuma wadaha. In gaara oo dan leh ayaa mar walba dadka ku dhex jirta, hadday dowladda tahay iyo hadday shicibka tahay iyo hadday dadka kale tahayba, in gaara dadka ku dhex jirta. Intaa gaarka rabitaankooda ayuunbaa ama dadka sarena qaataan ama dadka sarena ay diidaan. Sida ay iskaga shaandheeyaan warkooda ayaanay mar walba ku xidhan tahay qaabka ay wax u dhacayaan. Aniga Maxamed ahaan, habeenkii aan hawshaasi 6dii bishii January oo ahayd sanadkan 2024-ka dood baan qabanayey. Doodda aan qabanayay waxay ahayd dood la xidhiidha arrintii heshiiska badda, isfahamkii, oo annagu TV ahaan kaalintaan ka geysanaynay uu ahaa wax wal oo horumaro Somaliland usoo kordha oo Somaliland imaada, horeyse iyo dambaysaba, waajibkeygu wuxuu yahay haddii aanu warbaahin nahay inaan taageerno. Marka la yidhaahdo horumar iyo wanaag iyo jacayl Somaliland dadkeeda wixii u kordhaya, waana waajibka koowaad ee warbaahin ahaan aanu dhisannahay. Annagu dood baan qabanay. Dooddaasi laba dhinac bay ahayd. Marka dood la leeyahy, mar walba waa laba dhinac, mar walba waa laba dhinac. Doodda dad isku aragtiya kamaba qayb galaanba. Dooddu waa laba aragti oo iska soo horjeeda. Laba nin baa ka qayb galay, Faysal Cali Sheekh iyo Yuusuf Garaad. Rabitaanka qofku oo uu qofka uu necab yahay qofka dembi uga dhigana waa khalad. Anigoo war akrinaya ayaa warka aan akrinaya waxaa laga yaabaa qofka aan u akrinaya warkiisa sheegay inaanan jeclayn.
Laakiin qofkaasi wuxuu waajib igu leeyahay warkiisa sheego. Waxaa laga yaabaa warkaan akhriyayo qofkaasi inaan jecelahay, laakiin ka warka kale akhriyaya inaanu jeclayn, laakiin waa in warkiisa sii daayo. Warku means waa sababta loo yidhi warna uu kaa farxinaya waa inaad sii dayso adiga laftaada akhriyaya, midna uu kaa nixinaya waa inaad sii dayso. Marka aragti ah waxaa ka dhalatay meeshii in la yidhaahdo dad aan dan ahayn oo aan aqoontii warbaahinta lahayn oo caadifadaysan oo tiim ah oo isyaqaana inay ninka odayga ee xafiiska hay-adda sirdoonka maamula ay ku bushkareeyaan oo ay ku guuraan inuu shaqadaasi markaa aniga tallaabayga qaado. Waa xogta rasmiga aan hayo ee aan ogahay ee aanan meel lagu doonayn ee maaragtay shaqadaasi ku jirtay, isagoo aan cidna ka fasax qaadan, sharci ii soo marin, warqad ii soo qaadan, mas-uuliyad isticmaalin ayaa xafiiskaygaa laygu soo weeraray, xafiiskaagaasaa laygu qabtay, baastoolad baa dhabarka laygaga dhuftay, waxaa laygu dhuftay looto. Waxaasoo dhan waa wax meel yaalla oo banaankaa yaalla oo maqal iyo muuqaalkoodaba wata. Maaha waxaan aan leeyahay meel baan ka keenay. Waxaa la doonayey xaqiiqatan markaan run idiin sheego arrintaasi shirqool inaan isdifaaco oo aniga meeshaasi dhibaata iga soo gaadho oo dhibaato halkaa laigu geysta ayuu qorsho u ahaa. Laakiin aan waxaan istaagay inaanan wax tallaabaa qaadin. Iyadoonan wax tallaaba a qaadin ayaa haddana waxaa la isku dayey in aniga waxyeelo lai geysto. Laftaa dhabarka ee ka bilaabanto qoorta ayay igaga dhacday baastooladu. Qoorta waxaa la ii geliyey bahal madow, luqunta waxaa laigaga dhifta looto. Dabaqa saddexaad ee aan deganahay ee Burji Oomaar quxuurtadii laygaga dhaadhiciyey sallaanka ilaa iyo dhulka xuurtaa laygu hayay in laygaga dhaadhiciyo, oo weliba si axmaqnimo leh anigoo labada gacmood ka xidhan. Yacni ujeeddada laga lahaa in wax la yeelo, kamaradda waxaa ka daawanayay oo kamaradda ku jiray oo codka ku jira taliyaha hay-adda sirdoonka. Kamaradda muuqaalka iyo telefoonka hadalka ilaa iyo intii qolka laygeynayey ninkaasi telefoonkana kamaraddana uu ku jiray, codkana telefoonka ku jiray. Waa la daawadsiinaya howlgalku si u dhacay. Markhaatigeeday leeday, kamaradii haysay bay leeday. Hadduu isleeyahy kamaradaad haysataayoo xafiiska aad ka qaadatay, kamarado ka badan baa kuwa xafiiska ku xidhnaa. Waxa aan halkan ka sheegaya, markaan halkii ka dhaadhacay ee uu quxuurtada igu dhaadhiciyey, waxaa haddana la igeliyey gaadhigii anoo gacmaha ka xidhan. Gaadhigii markii la igeliyey haddana xuurtadii uu igu qabtay ee luqunta uu igaga qabtay ilaa iyo qolka intan gelayay ayaa haddana laigu hayay xurtadaasi. Waxaad xisaabsaa xafiiska aan ka shaqaynayey ee suuqa ku dhex yaalla ilaa xafiiska laygu xidhayey ee qolka laygu soo xidhi doono, wuxuu igu hayay inanka i hayay xuurta qoorta luqunta, luquntaasi ilaa iyo margiga ilaa iyo dhabarkaa lafta ilaa intuu wax igaga dhuftay. Waxaa la doonayey marka aniga dhabarka laygaga dhufto in lafta xangullada aan anu paralyze noqdo. Shaqada lagu talagalay waxay ahayd inaanan anu meesha ka kicin oo tallaabada la qaadaya ahayd tallaabo isku day dil oo shaksi ah oo weerar ah. Waxaana ay tahay cadaawad caadiya oo badheedha oo aan qarsiimo lahayn. Maxaa kuu caddaynaya? Waxaa kuu caddaynaya qodobada aniga laygu soo eedeeyey maxkamadda. Waxaa ku jira qodob ah in dil aniga laygu xukumo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, u fiirso. Qodobada maxkamadda laygu soo eedeeyey waxaa ku jira qodobo sheegaya, siduu garyaqaankaygu sheegay, dil. Waa sababta sharciga CID da markii dacwadeeda loo soo wareejiyey ay CID du ay u soo istaagto oo ay tiri qodobadan dilka tilmaamaya iyo ninkan journaliiska ah ee aada leedihiin hala dilo, sidee bay u dhici kartaayoo dee caddeeya dembi tilmaamaya ninkan dilkan qodobkan aad ku eedeynaysaa. Waa sababta sharcigu markii aan hortegey ee 45 maalmood aan hortaagnaa ee intaasoo maalimood la ii raadinayey dembi ee la ibaadhayey ee la iweydiinayey ee su-aalaha la iigu soo noqnoqonayay ah, haddana wax allaalo wax tallaabo ah oo dembi aan ku yeesho aan maanta waaye. Maxkamaddii ay tiri: "Maxamedow, beri baa tahay, xorriyaddaadiina waa laguu celiyey, wax dembigana waa laguu waayey, Maxamed oo halkaa ka baxa." Sidaan ku mutaystay markaa in jirdilka intaa lag geysto, shaqaalahaygii loo geysto? Xafiiskayga 54 daqiiqo ayaa la ururinayay qalabkayga. 54 daqiiqo ayaa kombyuutarada xafiiska inta la qaado ilaa iyo gaadhiga la saarayo.
Minuteskii oo dhammaystiran baan haya. Xafiiska gudihiisa in qalabka laga urursado oo kombyuutarada laga urursado, ilaa iyo imikada aan idinla hadlayo, saacadda aan idinla hadlayo, kombyuutaradii xafiiskayga waxay yaallaan xafiiska hay'adda maanta anugu ku xidhnaa ee inankaasi maamulo ayay yaallaan. Ilaa haddada aan idinla hadlayo, waa saacadda aan idinla hadlayo, ayay yaallaan. Waana gef iyadoo maxkamadii sii daysay, dacwaddu ka soo wareegtay xafiiskii, usoo wareegtay CID da. Markay soo wareegtay bay ahayd inuu kombyuutaradayda iyo moobilada inamadayda shaqaaluhu ay soo wareegaan oo ay imaadaan xafiiskii lagu soo wareejiyey dacwaddayda ee baadhitaanka gelayay. Waxaanay ahayd markaan xorriyaddayda helay in qalabka xafiiskiisa yaalla xafiiskayga loo soo celiyo oo aan xuquuqdayda helo. Muddo 6 maalmooda xafiiskaygu wuxuu ku shaqaynayey bilaa kombyutar. Shaqaalahaygu xafiiska ma imanaynin, xafiiskana albaabada ayaa u xidhnaa, taasoo ah dulmi kale oo lagu tacadiyey xuquuqdaydii, shaqadaydii, mas-uuliyaddaydii iyo xuquuqdii aan ku lahaa dalkayga. Waay, intaasi waa taa. Sidii ay wax u dhaceen halkaasi ahayd. Aniga 7 maalmood baan ku xidhnaa xafiiska. 4 maalmood kadib ayaa waxaa la geeyey xafiiska, ayaa waxaa laiga qoray magacayga iyo magaca hooyada iyo daadeyda. Waxaa laga soo rumaan garaystay 4 maalmood kadib maxkamadda ciidamada militariga inaan rumaan ku xidhnaado anigoon lay arag oo aanan tegin, oo ay xaq u leeyahay oo shuruucda dalku sheegayaan qofka rumaanka loo goynayo in garsooraha rumaanka u goynaya uu arko oo la horgeeyo qofka, si uu u ogaado qofka rumaan garaynaya inuu dhintay iyo inuu nool yahay, qofku yahayna uu garanayo, wuxuu ka shaqeeyana uu garanayo, dacwadiisana loo tilmaamo. Aniga oo aan taa marin ayaa xafiiskii laygu dhex rumaan garayay. 7 maalmood markaan xidhnaa kadib waxaa la sameeyey inta gaadhi laygu qaaday oo lay dhex geeyey maxkamaddii militariga, oo aan maxkamaddii militariga dhex tegey, ayaa gaadhigii layga dejin waayey. Gaadhigii noohadaha ee laygu qaaday ayaa layga dejin waayey. Markii layga dejin waayey ayaa waraaqahaygii lala degayey, magacaygii, maxkamaddii anigoo dhex taagan dayrkeedii ayaa inta xafiiskii la galay laga soo rumaangaraystay in muddo aan wakti lahayn laygu hayo xabsiga dhexe Hargeysa. Garsooruhu rumaangaraynaya xabsiga dhexe geynaya inaan noolahay iyo inaan dhintay iyo inaan dhaawacahay midna mu arag. Markaan idhi xaq maxaan u leeyahay aan arko, waa la ii diiday inaan arko garsooroon tago. Waxaa lagu yihi, "Maxamedow, mustawahaagii maaha, dad baa jooge maxkamadoo fadhiye, Maxamedow kuma geynayne, garsooraha ma hortegaysid, halkan baan kugu dul rumaan garaynayna." Markhaatigay leedahay maxaabiis kale ayla socday oo iyagana lagu dul rumaan gareeyey meesha. Waa sharci jabin, waana gaf sharci oo khalad ah oo xuquuqdeydana aan ku waayey, oo in maxkamad ciidan lay geeyo aniga oo sifil ah oo joornaaliis ah oo muwaadin ah oo dalkayga dadkayga u shaqaynaya, inay taasina ahayd gaf kale oo sharci oo la iga galay. Maxkamadda ciidanka markii lay geyn doono dood baana dhex martay 3 saacadood habeennimadkii, 7dii barhkii habeennimo ilaa iyo 11kii habeennimo ayay doodna dhex maraysay baarayaasha xafiiskaasi. Doodaydu waxay ahayd, anigoo joornaaliisa, xadhig uma jiro sharcigayga in lay xidho, in lay hadido, in war la ii diido. Xaqda xuquuqdayda uu sheegaya xeerkayga saxaafadduna dhammaan waxaasi oo dhan maaha. Warqad layma keenin, waaran igumaad soo xidhin, haddana halkan baad i keentay, maxkamad ciidan baan ku geynaya. Wuxuu ii sheegay inankaasi, markan Ilaahay ka baqo oo Ilaahayna markhaati iiga yahay, waan ku celinaya, oo Ilaahay maalinta qiyaamaha markhaati iiga yahay, inuu 2 sanay xukumayo, isagoo meesha aan taaganay habeenkii 11kii habeenimo, inuu 2 sanay xukumayo. Wuxuuna ii raaciyey inaan iibsan doono oon iibsado. Maxkamad ciidanna way geynaya, maxkamad ciidanna lama iibsado. Markhaatiyay lahayd, inankii fadhiyeyna way lahayd, Ilaahayna waa isku kaaye maqlay inuu 2 sanay xukumayo. Sharcigii baadhitaan ayuu xaq u yeeshay inuu baadho oo aanu xaq u lahayn oo ciidanka dambi baadhista inuu ii dhiibo. Wuxuu xaq u yeeshay inuu maxkamad ciidani geeyo oonu xaq u lahayn. Wuxuu xaq u yeeshay inuu sharcigii intuu gacanta ku qaatay gudhaa intaasaan ku xukumaya, isagaa go-aan ku gaadho oo maxkamaddii ciidanka, maxkamaddii xukumaysay oo inankii baadhayay isaguna noqdo. Arrintaasina waa gab kale oo sharci oo aan ahayn Maxamed ahaan maanta markan anigoo muwaadina oo qof kasta oo dowladda garanaya ay aniga intaasi igu dhacdo, maxaad ka filaysaa qof kale oo muwaadina oon garab lahayn, oon gaashaan lahayn, oon aqoon lahayn, oo qof mas-uul oo garanayaa jirin, oo cid ka daba hadlaysaa jirin, oo aanay dad allaalo dad ka daba imanaya aanay jirin? Sidee culayskay dareemayaan qofka muwaadinka ee walaalkaaya ee 9-ka bilood ku dhashay Ee aada isku xuquuqda tihiin, ee hooyihii aabba idin wada dhaleen, ee gurigeed ka soo toostoo kale ka soo toosa, ee duruuftaasi qabsato, maxaa dareemaysaa? Xuquuq noocaa dareemaysaa? Arrintaasi cadaalad marka laga hadlayo, anu waxaan leeyahay cadaaladda ma marka maxkamadda la tegayo mise qofku markuu nidaamka marayo? Xafiiskaasi anigu aan soo maray ee sida sifada sharci darrada halkaa igaga qabsaday, dhibka ka taagan Ilaahay unbaa og. Wallahi inaanan ku gafayn oo aanan intaa in leeg dulmiye, laakiin muwaadiniinta iyo culayska xafiiskaasi uu ku hayo bulshada, Ilaaha khaalaqa ah ayay u qoran tahay. Dulmigu qof inaga ka mida oo mas-uuli sameeyaa, dhammaanteen guryaheenna wada gaadhaya, dhammaanteen wada gaadhaya, waddankeenna wada gaadhaya, carruurteennana wada gaadhaya, qof kastoo mas-uulina uu gaadhaya. In wax la iska weydiiyo oo la iskaga daba tago oo su-aal la iska weydiiyaana arrintaasi muhiim bay tahay. Taana intaasaan ka leeyahay. Hadalka waan dheereeyey anu Maxamed ahaan. Marka aan bartaa ka soo gudbay, hadalka waan iskugu kiin xidhayaa. Waxaan tegey jeelka weyn 7 maalmood kadib. Jeelka weyn waxaan ku jiray 38 maalmood ilaa 37 maalmood qiyaastayda. Waxa aan muddadaasi oo dhan ugu jiray baaritaanka intaa leeg. Maxkamadda waa la igeynayey, waaran waxaa laii soo jarayey, mar walba waxaa laii soo jarayey, rumaan baa laii soo geynayey. Baaritaan saxa oo aan xuquuqdii laygu eedeeyey laygu helay, xuquuqdii laygu eedeeyey la ii keenay oo miiskayga lasoo duldhigay oo laygu yidhi midba mid uga jawaab, oo wax allaalo wixii ee taallaya, ayaan 3 saacadood iyo in ka badan aan maalin walba dul fadhiyey in su-aalo lay weydiiyo, inaan ka jawaabo, inaan xuquuqdayda sheegto, inaan xaqayga sheegto, in aanan laygu dulmiyin warqad intuu qof soo qoro rabitaankiisa shaksiga ah ama dareenkiisa shaksiga ah, isagoon xeer u eegin, shuruuc u eegin, mas-uuliyad u eegin, hay-adaha sharciga iyo waxay ka leeyihin u eegin, inuu qof intuu warqad soo qoro ama meel wax ka soo qorto inuu idhaahdo hebel waa dembiile, daawada. Qofka xafiiskiisa ugu imaada, hebel waxaasuu qoray, waxaasuu yidhiyo daawada. Qofku markhaati kama noqon karo xuquuq sharci iyo xeer sharci oo qofka muwaadinkaa uu maxkamadda iyo xeer ilaalintu ay dembigiisa kusoo oogi karaan. Maanta ma odhan karo hebel waa dembiile, hebel waxaasuu sameeyey. Warqadan qoraalkaa ku qortay noodka iminka kagama jawaabi karo inaan ahay dembiile iyo inuu qofku dembiilayo. Dadka uma sharixi karo taas. Rabitaan maaha sharciga xuquuqdiisu, rabitaan shaksi maaha. Sharcigu waxa weeyaan meel lagu doodo, qofku xaq u leeyahay, looyar uu leeyahay, qofku xeer ilaalin dacweynayso oo lagu oogayo dacwad oo xuquuqdiisa weeyaan oo uu isdifaacayo oo dembiga lagu helaa halkaa uu yaallo. Laakiin dembiga lagu helaa waan ku soo qabsaday, xafiis ii fadhiiso, jeel ii gal, dembiilaatay, kama shaqaynaysa halkan. Hadday meelo kale ka shaqayso oo ay Afghanistan iyo Ciraaq ka shaqayso, halkan kama shaqaynayso. Meel ku qoran nuxurkaygu muxuu yihi? Maxkamaddii aakhirkii markii wax walba laygu waayey, xuquuqdeydii sharciga ahayd een muwaadinka ku habaa lai celiyey. Waxaa laygu celiyeyna waxay ahayd sifo sharciya. Markii dembi laygu waayey, dhinac walba layga eegay, baadhitaan dhammaystiran aan maray, anigoo weliba dhaawacan oo aan jeclayn inaan dadka la wadaago wallahi inaan dhaawacanay. Waan ku kalsoonaa naftayda, waan aaminsanaano naftayda, raganimadayda iyo kartidayda. Wixii Ilaahay isiiyeyna waan aaminsanaa. Risiqu Ilaahay isiiyey iyo shaqadu Ilaahay isiiyeyna inaanu qofna xaasidnimo igaga qaadi karin, jalasna aanu qofna igaga qaadi karin. Hadduu New York ka imaado iyo haddaad dacalada dunida ka imaado iyo haddaad qol madow kasoo dhex qayliso iyo haddaad meel walba tagto, haddii awoodda ugu badan qofka bini aadamka aada soo saarta inaad wax yeesho, waxaad yeeli kartaa ma jira ilaa Raxmaanku wuxuu qoray mooyaane. Haddaad istiraa waxa ugu badan tarna, waxaad tari kartaa ma jirto ilaa Raxmaanku wuxuu qoray mooyaane. Aaminaadda Ilaahay ayaa ka awood badan wax walbaba. Wax allaalo wax soconayaana ma jiro wuxuu Ilaahay qoray mooyaane iyo wuxuu Ilaahay qofka uu qoray mooyaane. Anugu kaasaan ahaa, saasaan xorriyaddeyda horta ku helay. Dhibaatada xafiiskayga gaadhay, dhibaatada shaqaalahayga gaadhay, dhibaatada anigay gaadhay, wixii halkaa ka dhacay, xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garhwadeenka ka yahay, haddii uu sax u arko iyo haddii uu khalad u arkaba, mudane madaxweyne, waxaan kaaga martinahay, maadaama ay maxkamad sharciya oo aad tiri sharciga mariya ay dembi la-aan nagu sheegtay oo xuquuqdeediina marisay, oo 44 cisho aan xabsi ugu soo jirnay oo 11 albaab nagu xidhnaayeen, inaad xaqayga iyo xuquuqdeeda aanad noogu tacadiyin, inaad cid ay raalli ahaansho ku ahaato inaan xabsi ugu jirnay, ee aad dib u eegto shaqaalaha iyagii.
Dhibaatadana martay, qalabkayagii, xafiiskayaga burburay, morally dhibaatada gaadhay shaqaalahayaga iyo xuquuqda aanu kugu leenahay muwaadinnimo inaad dib u eegto, oo maadaama maxkamaddii haddii ay na xukumi lahayd aad odhan lahayd sifa sharciya loo xukumay oo maxkamad baa xukunto, dembi baa lagu helay, haddii ayna fasaxdayna inaan xuquuqdeedii fasaxaadda dhibkii naga gaadhay wixii dhacay aan helno, annaga oo aan cidna u haysan, cidna ku gafaynin. Taasi waa taa.